Kalfadhi ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay ku ansixiyeen wejigii labaad ee golaha wasiirada, iyadoo ay wasiirada maanta la ansixinaya ay ahaayeen 11 wasiir. Waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda macdanta, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Galfadhigaasina waxaa ka soo qayb galay 58 xildhibaana, iyadoo ay xusid mudnaydna in wasiiradii lagu ansixinayay halkaasi uu mid kastaaba halkaasi ka akhriyey waxyaabaha iyo qodobada u dejisan ee wasaaraddaasi uu ku horumarinayo. Waxaana ka mid ahaa qaar ka mid a hadalladoodii.
Maadaama ay tahay wasaaraddu hoggaankii qeybta siyaasadda wasaaradda ee difaaca dalka, oo ah xubinta ugu muhiimsan, aaminsanahay nabadgelyada iyo xasiloonida dalku inay aasaas u tahay, inaan qaab ciidan iyo qaab militariba ugu dhisanahay, laakiin qaabkii siyaasadda wasaaradda inaan focuska saaro iyana qorshaha baan ku darsaday. Waxaa ugu horeeya hadda aan gacanta ku haynaa, aanu dejisanay kuna darsanay 120-ka cishee dowladda ugu horeysa qaab howleedka aanu gudbinay ama qorsheynta wasaaradda. Number one, inaanu eegno xeerka howlgabka iyo, maxaan ku rahdaa, xaqsiinta ciidamada qaranka.
Dhisaynada iyo supervisionka iyo dhismaha iyo dayactirka waddooyinka lagu sameynayo, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxaa kaloonu doonaynaa inaanu sare u qaadno oo aan dib xoojinno, insha Allah hadduu Alla ka dhigo, mashruucii la odhan jiray Berbera Corridor, oo aan aaminsanahay inuu yahay furaha dhaqaale ee ugu weyn ee Somaliland leedahay. Dhammaan qodobada aan hore kusoo sheegay waxay alignment leeyihiin amba ay ku taxan yihiin waxaa loo yaqaano NDP 2 amba National Development Plan 2-ga Somaliland ee 2017 2022 iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2017 2022 iyo higsiga ee Somaliland xagga horumarinta ee 2030-ka, insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Insha Allahu waxaan anigu rajaynayaa oo programka iyaga ah, maadaama ay idinku tihiin udubdhaxaadkii waxa weeyaan sharci dejinta, in wasaaraddu ahaato mid tala wadaag dhow iyo wadatashi buuxa leh golayaasha sharci dejinta iyo waxa weeyaan xukuumadda, si ay si habsami ah howlaheennu ugu socdaan.
Dadkeenu umay bislayn wax la yidhaha deegaan, uma kanamanay warhaynin in noloshoodu si toosa ugu xidhantahay deegaanka. Halkaasoo noloshii taallo iyo qofkii oo halkan maaragtay noloshiisii oo halkaa taalla iyo deegaankii halkaa taalla way isku xidhi kari waayeen dadkeenu. Ilaa imikadaana wax fara badan baa ka maqan dadkeena markaad eegto inay isku xidhaan noloshooda iyo deegaanka. Deegaanku waxa weeyaan waa waxa keliya oo bini aadamku ku nool yahay maanta.
Markii wasiir kastaba laga dhegaystay qodobadaasi, intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu codgeliyey in la ansixiyo wasiiradaasi, waxaanay u dhacday sida tan.
Cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas ansax ku yahay. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Faarax Diiriye, wasiirka warfaafinta. Xildhibaanada kale gacanta ha taageen.
Sagaalkan wasiir iyo labada wasiir ku-xigeen ee maanta la ansixiyey ayaa ka mid ahaa xukuumaddii uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo kulankan xigana loo ballansan yahay in la ansixiyo wasiirada hadhay. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.